Bacda darsigani waa darsigii 34, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 36, baabu nafaqati cala alciyaali. Halkaasaan soo gaarnay. Baabu nafaqati, nafaqadii buu u baab yahay, cala alciyaali, ciyaalka la nafaqeeyo oo la biilo. Annafaqa, nafaqada halkan waxaa soo gelaya dhammaan ruuxa wixii waajibka ku ahaa, ama ha noqdo marashayntii, biilkii kale iyo raashinkii, gurigii ilmuhu iyo reerku ay degi lahaayeen, waxbarashadoodii, dhammaan waxaasoo dhan baa soo gelaya. Cala alciyaali, ciyaalkana waxaa soo gelaya man yacuuluhum, cidda uu ruuxu biilkiisu uu waajibka ku yahay baa soo gelaya. Ciyaalka keliya maaha, xaaskii baa soo gelaysa, oo ilmihii baa soo geli, oo waalidkii baa soo gelaya, oo addoommadii baa soo gelaya. Bimacnaa cidduu biilayo biilkiisu waajibka ku ahaa baa halkan loola jeedaa. Qaala Allahu tacaala: wacala almawluudi lahu, midkii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, caruurta risiqoodii baa korkiisa saaran, iyo wa kiswatuhunna, marashayntoodii, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano uu u arsaaqo u marashay. Wa qaala tacaala: liyunfiq, ruuxii wax dhalay, kii wax loo dhalay waa aabbaha. Aabbaha waxaa korkiisa saaran ilmihii biilkoodii, risiqoodii, marashayntoodii, halkii ay degi lahaayeen isagaa laga rabaa. Wa qaala tacaala: liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasacnimo midkii u saaxiiba, min sacatihi, waasacnimadiisa wax ha ka bixiyo oo ha ka nafaqeeyo, ha ka biilo. Waman, ruuxii, qudira, la cariiriyo, calayhi, korkiisa, risquhu, risiqiisa lagu ciriiriyana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa kii waxa ka bixiyo, aataahu Allaahu, alla uu siiyey. Laa yukalifu Allaahu, alla ma kalifo, ma saaro, nafsan, naf, ilaa maa shay mooye, aataahaa, uu siiyey. Naf Ilaahay wuxuu saara uu ku kalifaa keliya wixii Ilaahay siiyey. Marka ruux walba iyo awoodiisa, ruuxii Ilaahay u waasiciyo, risiq waasac Ilaahay siiyey, reerkiisa isaguna ha u waasiciyo. Ruuxii lagu ciriiriyey risiqana wixii uu awooday Ilaahay siiyey waxaa ka bixiyo. Ruux walba iyo tabartiisa. Wa qaala tacaala: wamaa wixii anfaqtum aada bixisaan oo min shayin shay-un ah, fa huwa isagu yukhlifuhu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu bedel siinayaa, bedel khayr qaba ayuu siinayaa weeye. Wamaa wixii anfaqtum aada bixisaan oo min shayin shay-un ah, intuu doonaba ha noqdo, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa bedel siinaya bixiye. Ayb. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: diinaarun, diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu, aada ku bixiso, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, iyo wa diinaarun, diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu, aada ku bixisay, fii raqabatin, qoor xureynteed, addoon la xureeyo, iyo wa diinaarun, diinaar, diinaarkaasoo tasadaqta bihi, aada ku sadaqaysatay, calaa miskiinin, miskiin, iyo wa diinaarun, diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu, aada ku bixisay, calaa ahlika, reerkaaga, reerkaaga aada ku bixisay, acdamuhaa, midka ugu weyn, ajran, xagga ajarka, aladii, diinaarkii weeye, anfaqtahu, aada ku bixisay, calaa ahlika, reerkaaga. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Cabdillaahi, wayuqaalu lahu, waxaa la yihahdaa Abu Cabdiraxmaan Thawbaan ibnu Bujdud, mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadli badan, diinaarkaasoo yunfiquhu uu bixinayo, nafaqaynayo, alrajulu, ninkii, diinaarun afdal waa mubtade, diinaarunta dambena waa khabarkii. Afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadli badan, diinaarkaasoo yunfiquhu uu bixinayo, alrajulu, ninku, diinaarun, diinaar weeye, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku bixinayo, calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa uu ku bixinayo, cidda biilkiisa, biilkeedu waajib isaga ku yahay.
Wa diinaarun iyo diinaar weeye, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku bixinayo calaa daabatihi, gaadiidkiisa iyo daabadiisa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay uu korayo. Markuu jihaadayo daabadda uu korayo wixii uu ku bixiyo iyadana waa fadli badanta, way ku xigtaa wey. Wa diinaarun iyo diinaar baa saddexeeyo ku xiga, yunfiquhu, diinaarkaasoo yunfiquhu ninkii uu bixinayo calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku bixinayo, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku jihaadaya. Rawaahu Muslim. Labadaa xadiid waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay ruuxa waxa uu bixiyo waxaa ugu fadli badan ya waxa uu ku bixiyo qoyskiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, waalidkii, cidda ay waajib ku tahay inuu biilo waxa uu ku bixiyo xitaa waxay ka fadli badan tahay buu nebigu jihaad ku bixiyo, qoor xuraynteed wuxuu ku bixiyo, masaakiinta wuxuu siinayo, intaaba waxaa ka fadli badan reerkiisa waxa uu siinayo. Sababtay uga fadli badan tahay waxaa weeye jihaadka lacagta lagu bixinayo ama masaakiinta waxa la siinayo ama qoor xuraynteed addoon la xuraynayaaye, ama waa fardu kifaaya ama waaba sunnaba, ama sunnay noqon ama fardu kifaayay noqonoo dadka qaar hadday u kacaan dadka kale dembigii waa ka dhacaya. Reerkaaga, xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo waalidkaana inaad biisho wax siisaay waa waajib, waa fardu cayn. Fardu cayn iyo sunno keebaa ajar badan? Fardu caynka ajar badan, fardu caynka ayaa ajar badan. Xadiisulqudsigiina wuxuu ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Wax addoonkaygu iigu soo dhowaado, buu yidhi Rabbi, waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Marka waajibkaa horeeya. Sidaa daraaddeed waa meelaha ugu badan ee shaydaanku dadka Ilaahay hanti u siiyey uu ka soo galo, wuu uga faa'iidaystaa. Iyadoo shay waajiba uu meeshii yaallo buu shay sunno ah ku boorinaya. Waxaad arki reerkiisiioo baahan ama noloshii uu ku ciriiriyey ya ayuu masaakiin sidaa ugu daldalay ah. Reerkiisi hooyadii aabihiina waa baahan yihiin, carruurtii baa laga yaabaa noloshii inay ciriiri ku tahay baahan yihiin, masaakiinna waxbuu siinaya. Waxaa laga yaabaa iyadoo deen lagu leeyahay inuu cumro kusii socdo maanta o dhan, waa cumraysanaya sunno, sanadkii intaasoo jeeruu tagaya, ya deynna waa lagu leeyahay. Maxaa la rabay? Deynta inaad guddaa waa waajib, cumradaan aad sunnadaa xitaa hadday waajib tahay, xataa cumrada deyntaa ka horeysa. Oo culamadu waxay yihahdeen qofkii xajka hadduu ku waajibo deyna lagu leeyahay, deynta waa inuu bixiyo. Soo ma arkaysa? Iyadoo deyn lagu leeyaho dadkii deymihii ka sugayaan oo maantana cumro usii socda, sii socda, soo socda, sii socda, oo sunno ah. Asalkuna waxay ahayd waajibka inuu hormariyo, deynta iska bixiyo, kadib markaa cumradii sunnada ahayd uu aado. Marka arrimuhu siday u kala muhiimsan yihiin waa in loo kala hormariyo weeyaan. Waxaa ugu fadli badan reerkaaga waxaad siinayso. Reerkaaga markaad meel saarto kadib dadka wixii aad ku sadaqaysan karto iyo wixii aad bixin karta bixi. Laakiin iyagii waajibka Ilaahay ku saaray intaad dayacdo haddaad tiraa ka war masaakiin baan biilaya, iyagiina ay baahan yihiin, lama rabo sidaa. Xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu caddaynaya. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Umu Salama: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal lii, aniga ma ii sugnaaday, ajrun, ajar, fii bani Abi Salamata, Abuu Salama caruurtiisii ajar ma ka helayaa, an unfiqa, inaan nafaqeeyo biilo, calayhim, dushooda ajar ma ka helaya, walxaal lastu, anigu aanan ahayn, bitaarikatihim, iyaga ku mid ka tegaysa, haakadaa wahaakada, sidaa iyo sidaa uga tegaysa, inay meelaha ku kala dayacmaan oo ku kala yaacaan mid sidaa uga tegaysa anigu ma ihi, ee wixii aan siiyo ajar ma ka helaya? Inamaa hum, iyagu, baniya, waa wiilashaydii, carruurtaydii wey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, laki, waxaa kuu sugnaaday, ajru maa, shay ajirkiibaa kuu sugnaaday, anfaqti, aada bixisay, calayhim, dushooda aad ku bixisay, ajar baad ka helaysaa. Wa can Sacdi bni Abi Waqaas radia allahu canhu, axaadiista isku macnadaas raacinayna, fii xadiidihi Xadiidkiisii alطawiili ee dheeraa, aladii xadiidkaasoo qadamnaahu aanu ku soo hormarinay fii awali lkitaabi, kitaabka awalkiisa aanu ku soo hormarinay, fii baabi niyati, baabu niya, baabka ugu hor hormarinay, xadiidkii lixaad buu ahaa. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: wainaka adigu Sacadow lan tunfiqa ma bixinaysid nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo tabtagii biha aada ula jeedo wajha Allahi, Ilaahay ula jeedo, ilaa haddaad bixiso ujirta biha, waa laga ajarsiinayaa, xataa maa kiibaa xitaa laga ajarsiinayaa tajcalu aada yeelayso fii fi imra'atika, xaaskaaga afkeeda aada yeelayso oo afkeeda aad gelinayso, biil ahaan aad u siinaysa, xitaa ajar baa Ilaahay kaa siinaya. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Mascuudin Albadiriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa hadduu nafaqeeyo alrajulu ninkii calaa ahlihi ehelkiisa hadduu ku bixiyo nafaqatan nafaqo, yaxtasibuhaa xaal uu ajar Ilaahay kaga doonayo, fahuwa ay lmunfaq, fahuwa waay halkaas, fahiya ma, fahuwa ay lmunfaqu midkii la bixiyey sadaqatun sadaqo weeye, sadaqadaasoo lahu ninka qofkii wax bixiyey u sugnaatay. Muttafaqun calayh. Ayib, saddexdaa xadiidna waxay tilmaamayaan in reerkaaga waxaad siiso ajar aad ka helayso. Umu Salama, umu lmu'miniin radia allahu canha waardaaha, baa nebiga waxay weydiisay Abu Salama. Abu Salama waa ninkeedii intuusan nebiga guursan ninkii qabay, waa ilmayna u dhashay. Marka waxay leedahay: Abu Salama ilmihiisii oo anigu aan hooyo u ahay uu dhintay, wixii aan siiyo ajar ma ka helaya? Ilmahayga waxaan siiyo ajar ma ka helaya? Waay warku. Nebigu wuxuu yidhi: haa, laki ajru maa anfaqti calayhim, wixii aad ku bixisay oo aad siisay ajarkiisaad leedahay, ajar baad ka helaysaa. Hooyada xitaa ilmaheedu waxay siiso ajar bay ka heli, laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga ku xiran waxaa weeyaan waa inaad niyeysato markaad bixinayso siinayso in Ilaahay ajarkaas siiyo. Arrinkaa waa inaga maqan yihin reerka marka wax siinayno, carruurta siinayno, waa sax, waajibkii waan gudanay oo dembina soo gaari maayo, laakiin waxaa fiican markaan siinayno, biilka bixinayno, inaan Ilaahay ajar kaga doonayno. Ajar aad weyn baa halkaa inagu dhaafay inaan niyeysano inaan waajibkii gudanayno, in Ilaahay ajar badan inaga siiyo. Waayo labada xadiidee dambe u fiirso: wainaka lan tunfiqa nafaqatan. Sacd ibni Abi Waqaas waa kii nebiga ku yidhi: Nebi Allow, hal gabar baan dhalay, hanti badanna waa leeyahay, ee xoolahayga saddex meelood laba meel ma sadaqaystaa? Nebigu waa ka diiday, maya. Waayahay, nis ma sadaqaystaa? Wax ma bixiya, sadaqa ma bixiya? Maya. Waayahay, saddex meelood meel ma bixiyaa? Nebigu yidhi haa, laakiin athuluthu wathuluthu kaiir buu nebigu yidhi, xataa thulutkii in laga sii yarayaa fiican. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah, wax walbood bixiso ood Ilaahay dartii u bixiso, tabtagii biha wajha Allah, Ilaahay dartii waa inaad ula jeedo. Haddaad bixiso adoo Ilaahay dartii ula jeeda, ujirta biha, waa laga ajarsiinaya, xitaa haba noqdo waxaa xaaskaaga afkeeda aad gelinayso. Riwaayada kale, maxaan ku wadaa, xadiidka kale, Abi Mascuudin Albadiriyi, nebigu wuxuu yihi ninkii hadduu biilo reerkiisii yaxtasibuhaa, u fiirso, isagoo ajar ku doonayay ayuu reerkiisii biilay, fa huwa lahu sadaqatun, waxa uu bixiyey isaga sadaqay u tahay. Marka ajir badan baa halkaa inagu dhaafay. Ayib, Abi Mascuudin Albadiriyi ma Beder buu ka qayb galay mise kama qayb galay? Culamadaas ku khilaafeen. Culamo qaar waxay yidhahdeen Badrinimada loo nisbaynayo wuu deganaa, halkaasuu degay. Alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslimna waxay yidhaahdeen maye, Beder buu ka qayb galay, sidaa baa loo leeyahay Abi Mascuud Albadriyi. Ayib, saantaana u ogow. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Hadda waxaan ka soo baxnay axaadiistii tilmaamaysay reerka ama ciddii biilkeedu waajibku kugu yahay inaad biishaayo wax walba inay ka horeyso, wixii aad siisana ajar inaad ka helayso. Ka waran ruuxii dayaca, ka war oo biili waaye oo wax siin waaye, dembigiisu intuu leegyahay? Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasin radia allaahu canhuma Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kafaa bilmari, kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ku filan, ihman, xagga dembiga, an yudayica, inuu dayacabaa dembi ugu filan, man cid yaquutu uu biilayo, man cid yaquutu biilkiisu waajib ku yahay inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Xadiidu saxiixu rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Ayb, wa rawaahu Muslimu, Muslim baa wuxuu wariyey fii saxiixihi bimacnaahu, xadiidka Abu Daawuud u wariyey macnihiisoo kale. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ugu filan, isman, xagga dembiga, an yaxbisa, inuu xabiso, quutahu, quudkiisii iyo biilkiisii, canman cid inuu ka xabiso, yamliku, uu hananayo, quutahu, biilkiisi. Quutahu marka waxaa ku tanaasucaya yaxbisa iyo yamliku, tanaasuc baa la yihahda naxwaha markii la joogo. Waaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, maalinkaasoo yusbixu ay waabariistaan, alcibaadu, addoommada, fiihi, maalinka dhexdiisa ay waabariistaan, ilaa hadduu maalinkaa jiro, malakaani, laba malag ayaa yanzilaani, soo degay, laba malag baa soo degay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, axaduhum, midkood: allaahumma, Allahayow, acti, sii, munfiqan, midkii wax bixiya, khalafan, bedel khayr qaba oo weyn sii, ciwad iyo bedel weyn. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, alaakharu, malagii kale: allaahumma, Allahayow, acti, sii, mumsikan, midkii ceshadee haysta xoolihii ee aan bixinin, talafan, ilaahu baaba sii, baaba, ilahu xoolihiisa baabi'i. Muttafaqun caleyh. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka hore, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i iman, ruuxa waxaa dembi ugu filan, bimacnaa hadduusan dembi kale uusan gelin ee keliya uu galo dembiga oo carruurtiisii uu dayaco, xaaskii biilkeedii uu bixin waayo, ciddii biilkeedu waajibka uu ku ahaa uu dayaco bixin waayo, ama waa u shaqaysan karaaye halkaasuu jiifa, waa qayilaya, ilmihiina baahi bay u dhimanayaan, ama wuu hayaa laakiin islaantiibuu furayoo ma rabo biil fiican inuu siiyo ilmihii. Waaguu qabayna wuxuu siinayay lacag fiican, biil ku filan, maalinka kale tagaan wuxuu dhihi intaasaan awoodaa, ka badan ma awoodo. Odayaasha Soomaaliyeed dooda ugu badan ee imaanaysa taa wey xaqiiqatan, waxa ugu badan maya, raggan ka wadaa, odayaasha keliya maa soo garan, ragga iska dhe, odayaashaas difaacani. Dooda ugu badan iyo aadda ugu badan waxay imaan xaqiiqatan dumarka ku soo wacaya waxay ka dacwoonaya wax kale maaha. Hadda saddex kiis oo ag yaalaayey oo la ii keenay oo culammada waaweyn aan u geeyey la iga rabo, saddexda kiis waxay ku saabsan yihiin arrinkan. Hooyadii waa qaylinaysaa, aabbihii waa kala tagnay, ilmihiina ma biilay. Haye, halkaasaan joogaa Soomaaliya, Nairobi buu isaguna joogaa, 2 sanoo Nairobi joogaa, dibadduu u socdaa. Haye, wax biila ma soo diro, ilmaha lama soo hadlo, wax ma siiyo, gabadhiina ma furin. Ragga Soomaaliyeedna gabadha intay wada joogaan biil bay siinayaan, ma kala tageen, malaha mid kaloo rabaa inuu guursado, laba bil ma awoodo, laba bil ma awoodo, muxuu samaynayaa? Tii hore iyo ilmaheedii waa la dayacaya, waa la dayacaya. Nebigana wuxuu leeyahay ruuxa waxaa dembi ugu filan oo naar uu ku gelayo isagoo dembi kale aan gelin inuu dayaco man yaquutu, ciddii uu biilkeedu waajibka ku ahaa oo biilkiisa in uu bixiyo laga rabay inuu dayaco ayaa dembi ugu filan, kaasaa naar uu ku geli karaa. Ayib, riwaayada kale: kafaa bilmari iman an yaxbisa, inuu ka ceshado, quutahu, quudkiisii iyo biilkii, can man yamliku quutahu, waay ciddii biilkeeda uu gacanta ku hayay oo laga rabay inuu biilo inuu ka ceshado isagoo awooda. Qofkaan awoodin dee laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataha, waa anagii soo marnay. Laakiin adigoo awooda markii lagu soo firso la yidhaha war maxaad awoodaa oo odayaashii ku yimaadaan, haddaad dhahda ka waran anigu 100 baan awoodaa, waagaad qabtana shan bixinays, ma Ilahay baa maya. Marka arrinkaasi waa dembi weyn weeyaan, waa kabiiro wey, waana dayacad wey. Wa can Abi Hurayrata, hadday dowlad muslima jirtana waxaa laga rabaa xoog inay uga qaado gaaladu. Hadda gaalada oo muslimiin ahayn Ninku hadduu reerkii bixin waayo biilka ama islaanta kala taga, maxay sameeyaan? Diinteennii bay ku dhaqmayaan oy ka qaateen, annaga waa ka tagnay. Wixii uu shaqeeyaa laga goynaya, xitaa la weydiin maayo, kaf islaantii buu dhacayaa iyo ilmihii. Adoo muslimo islaamnimo sheeganayo, xadiis lagugu dul akhrinayo waad og tahayna, Ilaahay subxaana wa tacala ka baqi mayso, carruurtii baa dayici oo laga yaababa xataa in loo aruuriyo reerkii wax u aruuriyaan. Xadiidka kale ee Abi Hureyra wuxuu ka hadlayaa: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Subax walba laba malag baa soo dega. Labadaa malag shaqadooda waxaa weeye ruuxii wax bixiyey ee waajibkiisii gutayna inay u duceeyaan, kii aan waajibkiisa gudanna inay habaaraan. Habaar bay ula fadhiyaan malaa'igtu. Hadday habaareen, annagana waa habaarayna, waan kusii kabayna. Ruuxa la habaarayaa weeye waa ruuxii dii waajibkii Ilaahay saaray gudan waayo. Waxaa kaloo soo gelay bay dheheen culammadu sunnadii sadaqada sunnada ah. Ruuxu hadduu bakhiil aan waxba bixinaynin, waxna ka bixin, ama sida oo bakhaylnimadu ay ka badatahay, habaarkan buu soo gelayaa bay dheheen. Waajibkiiba ha guto, laakiin hadduu bakhiil yahay ya oo waxyaabihii yaryaraaba aan lagu karin, xadiidkan wuu soo gelayaa. Sababkuna waxay dhaheen waxay inta badan ku xambaaraysaa ruuxu hadduu bakhiil yahay oo sunnadii uu ka bakhiilaayay, waxay keeni marka dambena waajibka inuu ka tago, waajibka inuu ka tago ayaa imaan. Laakiin cidda ugu horreysay soo gelaysaa waa ciddii waajibkii gudan weyso. Wa canhu can الnabiyi sala allahu canhu can Abi Hureyra wey can الnabiy sal alla alay wasalama qaala. Marka xadiidka haddaan akrin wuxuu la mid yahay ayadda haddaan akrinay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, iyo xadiidkii nabiga: ya bna aadam anfiq unfaq calayk, war bixi adigana ha lagu siiye. Qofkii wax bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraynta badan ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi asuflaa, gacanta hooseynta badan. Wabda, ka bilow wax siinta, biman cid tacuulu aada biilayso. Wax siinta cidda biilkeedu waajibku kugu yahay ka bilow, ciddaa ka sii. Wa khayru sadaqati, sadaqa midda ugu khayr badan, maa kaana, maa kii weeye kaana uu ahaado ruuxu, maa kaana, maa kii weeye kaana ahaaday dhe, can dahri ghinan, deeqtoonaansho korkeed, deeqtoonaansho korkeed ruuxii wax ku bixiya. Waman ruuxii yastacfif, dhowrsanaan dalba, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowray. Waman ruuxii yastagni, deeqtoonaansho dalbana, yugnihi illaahu, Ilaahay baa deeqaya. Rawaahu lbukhaariyu. Ayb, alyad alculyaa, gacanta sarraynta badan waa gacanta wax bixinaysa wey, ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, midda wax weydiisanaysa. Xadiidkii marka wuxuu ku tusayaa wax weydiisiga in laga fiican yahay, inaad dhowrsato dadka waxbaadan weydiisan. Alyad alculya, lanna gacanta sarraysa waa midda wax bixinaysa, gacanta hooseysana waa midda wax la siinayo. Ayb, sidaasay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu soo qaangaaray ee dhalinyarada ah waa shaqaysanayay, ari buu raacayay, waa ganacsanayay, weligii cidda gacanta uma horsan. Ambiyada Ilaahay sidaasay ahayd. Nabiyullaahi Muusa waad garanaysa, waad soo marteen, markuu reer Madyan u tegey waa kii yidhi xoolaha idin raacayaayo, waa idin shaqaynayaaye, wax kula heshiiye, shaqaysanayay. Ambiyada Ilahayna sidaas ahayd. Nabiyullaahi Daawuud gacantiisuu ku shaqaysan jiray, wixii gacantiisu ku shaqaysto cuni jiray. Alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Marka wax siinta ayaa lagu bilaabayaa haddaa wax bixinayso. Wabda biman tacuulu, cidda aad biilayso ku bilow. Waad shaqaysa soo maahan? Sharciga iyo caqliguba waa diidaya intaad soo shaqayso lacagtii oo dhan inaad meel kale ku bixiso, kuwii biilkoodu waajibka kugu ah, carruurtaadii iyo xaaskaaga hooyadaha halkaan ay gaajo u dhimanayaan, ka war lama rabo arrinkaa. Wabda biman tacuulu waay, iyaga ka bilow, iyaga markaad kaafiso wixii kuu soo hara bixi oo ciddaa siinaysa u sadaqaynayso sidaa samey, laakiin iyaga ka bilaabaysa, waajib waa iyaga waxooda. Sadaqana waxaa u khayr badan maa kii kaana ahaaday can dahri ghinan, deeqtoonaansho korkeed. Lama rabo sadaqo markaad bixiso aad ka shallaynayso. Deeqtoonaansho waa maxay? Sadaqo markaad wixii waajibkay ku saarnaay aada gudatay, soo hartay waxaad bixisa wey. Laakiin markaad sadaqadii bixisay oo intaad masjidkii oo wax ku bixisay, markaa gurigii tagtayna waxba aada weydo, shalay tira maxaad u bixisay, maxaad reerka u siin weyday, oo marka aad carcararto lama rabo. Marka dambena sadaqadii o dhan baad ka carari, dib dambe waxba u bixi maysa.
Adoon waxba haysan, intii yareedee lagaa rabayna aad sadaqa ku bixisaay, iimaankaaguna uu yar yahay. Iimaanku hadduu xoog badan yahay waa la rabaa, iimaankaaguna uu tacbaan yahay, waxay keenaysaa shaydaanku inuu kaaga faa'iidaysto oo uu ku yidhaahdo wakaa maxaad faa'iidaadda dib dambana uu ruuxa waxba sadaqa uusan u bixin. Laakiin waajibkii hadduu guto, intii soo hortana u bixiyay, alxamdu lilah. Waman yastacfif, ruux sanaan dalbay, su-aasha ka dhowrsada, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowray oo Ilahay wuxuu siinaya wuxuu ku dhowrsanaado hanti ah. Waman yastaqni, ruuxii deeqtoonaansho dalba oo wixii Ilaahay siiyey ku qanca wey, qanaaca, intii Ilaahay siiyey ku qanca, ya yuqnihi illaahu, Ilaahay baa deeqi doona isagana, oo intaa uu ku qancay baa baahidiisii gudaysa insha Allah biidn illah, oo wax kale uma baahanayo. Haddaad u fiirsateena, ruuxu markuu in yaraysto intaa way ku filanta. Maalinkay hanti badan gasho, culays oo dhan baa ku iman. Waxaad soo oran mararka qaar, dadka xaggee ku jirin markaa waxba aadan haysan, ya dadkani xaggee ku maqnaayeen? Maalinkay in yar ku soo gasho baa Ilaahay kuu soo diraya. Limaada? Ruuxu hadduu intii Ilaahay siiyey ku qanco, baahidiisa wax ka badan Ilahay waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Qanaacada muhima waaye. Baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayidi. Baabu linfaaqi, bixintiibuu u baab yahay, mimaa kii la bixiyo, yuxibu uu ruuxu jecel yahay, iyo wa min aljayidi, kii wanaagsanaana uu bixiyo. Inaad bixiso hantidaada kan aada ugu jeceshahay, hantidaada kan ugu wanaagsan, laakiin aadan bixinin ya hantidaada kii ugu liitay, kii aada ugu necbad. War xaggeen geeyaa kan talow, gurigiibuu ciriiri ka dhigayay, waa la sadaqaynayaa baad maqli. Lama rabo sidaa. Baabku wuxuu u baab yahay waxa aada ugu jeceshahay hantidaada, leanna Ilaahay baad janno kaga doonaysaay oo qaaliyahi. Waxa agtaada qaaliga ku ah oo aada jeceshahay bixi, hantidaada aada ugu jeceshahay uguna wanaagsan. Qaala Allahu tacaala: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samihii iyo wanaagii, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah. Birigii iyo samihii gaari maysaan ilaa aada bixisaan hantidiina waxaad ugu jeceshihiin wax ka mid ah. Iyadoo dhan xitaa maaha, mima tuxibuun, wax ka mida waxaad jeceshihiin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, anfiquu, bixiya, min ayibaati maa, shay wanaagyaalkii, kasabtum, aada shaqaysateen, wa mimaa kiina wax ka bixiya, akhrajnaa, aan soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka aan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiia, kan xun oo minhu, kaa la soo sheegay ka mid a, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan. Walaa tayamamu alkhabiia minhu, ha u qasdin xoolahaada kii ugu liitay inaad Ilaahay u baxsato. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih, ba ayadda ka mid ahayd. Adiga haddii maanta lagu siiyo ma aadan qaadatin, adna waxaad rabtaa inaad Ilaahay janno kaga bedelato. Yah ka war inaad bixiso janno Ilahay uga bedelato. Adiga haddaan maanta anigu kuu keenon ku ihahdo hoona qaadan mayse, ma sheekh, uma baahni. Dhanka kalena waxaad rabtaa inaad muxuu ahaa Ilaahay janno uga bedelato. Dayib, marka arrinkaa dib in loo fiiriyo weeyaan. Ruux walbana dadku isku mid maaha. Ruux baa laga yaabaa hal shilin oo agtiisa qaali ka yihi shilin. Dadku isku mid maaha, adigaa garanaya agtaada wixii qaali ku ah. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala: kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa Zayd ibnu Sahl. Anas ibnu Malik hooyadii buu qabay. Kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa Zayd ibnu Sahl radia allahu canhu, akthara alansaari, ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, maalan, xagga maalka oo min nakhlin, geetimireed ah. Maal oo geetimireeda midka ugu badan buu ahaa, beero badan buu lahaa oo timir ah. Wa kaana waxaa ahaa, wa kaana axabu amwaalihi, xoolihiisa midka loogu jecel yahay, ilayhi xaggiisa waxaa ahaa Bayruxaa, beerta la yidhaahdo Bayruxaa buu ugu jeclaa hantidiisa. Beerahaasoo dhan beertaas ugu jeclaa. Wa kaanat waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka mid ka soo horjeeda, masaajidka Nebiga. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, yadkhuluhaa, mid gala beerta, oo wayashrabu, ka caba, min maain, biyo, fiihaa, dhexdeeda, biyahaasoo ayibin, macaan.
Biyo macaan buu ka cabi jiray. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, falamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddaa markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama waxaa istaagay Abuu Talxata baa istaagay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilahi. U fiirso saxaabadu siday ugu dhaqmayeen diinta, siday ugu dhaqmayeen. Aayad markay soo degto waxay rabaan qofka ugu horreeya ku dhaqmay inay noqdaan. Aayaddaa markay soo degtay Abu Talxa waa istaagay, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala, alle waa sarreeyaaye, anzala calayka, wuxuu kugu soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axabba maali, xoolahayga midka loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga xaggayga, bayruxaa way beertaa Bayruxaa la yidhaahdo, wa inahaa iyaduna sadaqatun, sadaqo weeye oo lilaahi, Ilaahay bay sadaqa u tahay, Ilaahay baa dartii baan u sadaqaystay tacaala. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeedaan rajaynayaa, iyo wadukhrahaa, ajarkeeda, cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisaan ka rajaynaya. Fadachaa, beertii dhig, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, xayu meel dhig, araaka Allaahu, Ilaahay uu ku tuso, meeshii aad garato Ilaahay ku tuso dhig, waan bixiya anigu sadaqa ahaan baan bixiya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, bakhin bakhin bakhin, bimacnaa waa kelimad la yidhaahdo markaad shayga la yaabto, shayadan filaynin oo la yaabto. Bakhin, waan la yaabay wey. Daalika, kaa la sheegay, kaa oo sadaqada aad ula baxday, maalun, maal weeye, raabixun, faa'iiday, waa maal faa'iiday, maal faa'iide buuxda laga hela 100%. Daalika kaasi maalun waa maal raabixun oo faa'iiday buu ku celceliyey nebigu. Waqad samictu, waxaan maqlay buu yidhi nebigu, maa qulta, waxaa tiri Abuu Talxow, hadalkaagii waan dhegaystay. Wa innii anigu araa, waxaan arkaa oon ra'yi ahaan u arkaa, an tajcalahaa, inaad yeesho beertii, fi laqrabiina, qaraabada adiga kuu dhow. Maadaama sadaqaan u bixinayso, qaraabadaada sii. Sababta waa maxay? Qaraabada wixii la siiyaayey iyo dadka kale wixii la siiya waa kala ajar badanta. Waxaa ajar badan mar walba qaraabada, leanna qaraabada waxa uu yidhi nabigu waxaa ku jirta waa sadaqatun wa silatun, sadaqana way tahay, qaraabo xiriirinna way tahay. Nebiga marka Abu Talxa wuxuu ku yidhi qaraabadaada ku bixi. Halka marka waxaad ka qaadanaysaa, haddaad doonayso inaad wax la baxdo oo Ilaahay dartii ula baxdo, dadka aqoonta u leh ee ahlu cilmiga loola tagaa si aysan sadaqadii kaaga xumaanin. Sadaqadu si wuxuu kugula talinayaa meesha ugu wanaagsan aad ku bixiso, talo waxaan kuu siinaya. Waayo waxaa dhici karta Soomaalideena annaga dhibka ugu weynayna haysta, ma garanaysaa? Dhibka ugu weynayna haystaay sadaqa aan masjid ahayn maba naqaanaba. Markii la yidhaha masjidaa la dhisaya unba wax bixinaaba. Haddii la yidhaahdo war waddadaa masaajidkeena hortiisa ku taalle ay dhiiqadu iyo dacdu taallo, ya maanta waan dhisaynaa, yaa wax la baxay, waxba bixi maayaan, ajarba uma arkaanba. War ruux baa baahan haddaad tiraahdo, way yartahay inay wax bixiyaan. War meel wax lagu baraa dadka lagu baraa loo baahan yahay, way yartahay inay wax bixiyaan. Agoon way yartahay cidda wax bixinaysa. Masjid ma tiri ya hadda jimcihii lasoo dhaafay markii wax la aruurinayay, nin baa i yimid, sheekh, maxaa wax loo aruurinaya? Hadduu masjid yahay lacag baan isku qoray, hadduu wax kale yahay laakiin isku qoray, saas bay leeyahay. Waa masjid baan ku yiri, igu qor buu yidhi. Daayo masaajidii haddii ay ciidda ka bateen oo cid ku tukataba lalaayahay, ya agoontiina ay gaajaysan yihiin, kee mudan? Agoontaa mudan. Haddii masaajidii meel walba ay nooga dhisan yihiin, waddooyinkiina ay naga hadlaysan yihiin, waddooyinkaa mudan. Masaajidii hadday noo badan yihiin, isbitaal aan u baahannahay, isbitaalkaa mudan. Masaajiddu hadday noo badan yihiin, meel wax lagu barta loo baahan yahay, agoonta lagu baro, meeshaasaa mudan. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qaraabadaada ku bixi. Ruuxa loo keenayey caalimka ee aqoonta le, isagana waxaa laga rabaa inuusan fursad ka dhiganin, inuusan dantiisa u fiirsada lama rabo. Markii loo keenay xaggee ku bixiyaa, keen anaa aqaana intuu yidhaahdo, ya ayadana lama rabo. Waxaa la rabaa mar walba inuu kula taliyo ruuxan iyo bulshadan uu wax ku bixinayo meeshee u fiican. War ma masjid baa u fiican, war ma masaakiin, waxuu bixinayana way ku xiranta. Taana iyadana Waxaa saaran qofka lala tashanay. Nebigu marka wuxuu ku yidhi qaraabadaada ku bixi, sidaasaan kugula talinaya. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi waan samaynayaa. Faqasamahaa wuxuu u qeybiyey Abu Talxata fii aqaaribihi, beertii wuxuu u qeybiyey qaraabadiisii, wa bani cammihi iyo ilma adeeradii, ilma adeeradii iyo qaraabadii buu beertii u qeybiyey. Muttafaqun caleyh. Qowluhu sal alla alay slam yidhi maalun raabixun, ruwiya waxaa la wariyey fi saxiixayni raabixun wa raayixun, raabixun oo ba iyo raayixun oo ya, labadaba waa la wariyey fi saxiixayn. Mid waan soo marno oo raabixun faa'iide wey. Raayixun maxaa laga wadaa? Bilbaa'i baa lagu wariyey, ba almuwaxadati hal dhibic leh, iyo wa bilyaai ya almuhanaati laba dhibic loo yeelay. Ay raayixun soo noqonaya wey, calayka korkaaga waxaa ku soo noqonaya nafcuhu dheeftiis. Waa maal uu dheeftiisii ku soo noqonayo adiga, bimacnaa maalkaad la baxdo maalinka qiyaamo adiga unbaa heli doona wey. Wa bayruxaau xadiiqatu nakhlin, waa waxaa weeye waa beer oo timira wey, geed timireed oo waxaa weye beer oo geed timir oo timir ahayd. Waruwiya waxaa la wariyey bikasri lbaai, ba'doo la hoos dhigo oo la yidhaahdo biruxa, wa fatxihana waa la wariyey bayruxa, labadaba waa loogu dhawaaqi karaa weeye. Ayib. Baabu wujuubi amri ahlihi, baabu wujuubi amrin, amar waajibnimadiisiibuu u baab yahay, ahlahu ehelkiisa uu amro iyo wa awlaadahu caruurtiisa, almumayiziina ee wax kala sooci kara, iyo wasaa'ira man cid dhammaanteed inuu amro fii raciyatihi mas-uuliyaddiisa ku hoos jirta, biaacati illaahi aacada ilaahay inuu amro, wa nahyihim iyo inuu ka reebo can ilmukhaalafati mukhaalafo inay sharcigii khilaafaan, iyo wa ta'diibihim inuu edbiyo, iyo wa mancihim inuu ka reebo min irtikaabi manhiyin canhu wax laga reebay inay ku dhacaan. Baabkaana wuxuu ku saabsan yahay, hadda waxaan ka soo hadalnay caruurtii iyo xaaskii iyo biilkoodii. Bini aadamku labuu ka kooban yahay, soo ma? Jir iyo wuxuu ka kooban yahay iyo ruux, soo maha? Jirku muxuu u baahan yahay? Jirku wuxuu cuno u baahan yahay, waa laga soo hadlay. Biilkii iyo waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen jirku u baahnaa waa laga soo hadlay. Hadda waxaa baabkan ku saabsan yahay ruuxdii waxay u baahnayd, oo diintii in la bara ah, oo ilahay in lagu xiro ah, oo qur-aankii la bara ah, oo salaadii la bara ah, dhinac walba ah ayaa baabkan ku saabsan yahay. Wuxuu u baab yahay inay waajib tahay inuu ruuxu ehelkiisii, caruurtiisii wax kala sooci kara mumayisiinta ah, iyo cid walbo mas-uuliyaddiisa ku jirtaay inuu amro biaacati illaahi aacada ilaahay, wa nahyihim iyo inuu ka reebo can ilmukhaalafati inay khilaafaan sharciga, iyo wa ta'diibihim inuu edbiyo, iyo wa mancihim inuu u diido min irtikaabi manhiyin canhu shay laga reebay inay ku dhacaan. Marka intaa ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: waamur amar Nabi Maxamedow ahlaka reerkaaga bisalaati salaadii amar, oo wastabir sabir calayhaa salaada ku sabir, amarkana ku sabir, iyadana ku sabir gudashadeeda. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelkiina naaran naar ka ilaaliya. Quu waa amar, waa waajib. War naftiina iyo ehelkiina ka ilaaliya. Seed uga ilaalin kartaa naftaada iyo ehelkaaga naar? Hal mid unbaad uga ilaalin kartaa, waa inaad cilmi iyo aqoon diintii barata. Wa haddaadan baran, adiguna naftaada naar kama ilaalin kartid, ehelkaagana kama ilaalin kartid. Waa inaad diintii barato, waa inaad masjidka timaado, waa inaad dhegaysato, soo maa garan, waa inaad sii gudbiso. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: akhada Alxasanu, akhada wuxuu qaaday Alxasan bnu Caliy, Xasan ibnu Cali radia allahu canhuma, oo nebigu awow ahaa, tamratan timir buu qaaday oo min tamri sadaqati, sadaqada timirteedii ka mid a. Fajacalahaa timirtii wuxuu yeelay Xasan fii fiihi afkiisuu geliyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kakhin kakhin ama kakh kakh, saasna waa u aqli kartaa. Kakhin kakhin bimacnaa tuf tuf wa ama uf uf. Ilmaha yarkaa markii wax laga celinaya maxaa la dhahaa? Luqadeena Soomaali waa maxay? Inta badan uf uf baan isticmaalnaa, soo ma? Kakhin kakhin saas wey, uf uf tuf oo kale wey. Irmi tuur bihaa iyada, Amaa calimta, miyaadan ogeyn buu nebigu ku yidhi Xasan, anna anagu laa naakulu inaanan cunin asadaqata, sadaqada inaanan cunin haddaanu nahay aalubeytki. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa inaa anagu laa taxilu, xalaal ma ahan, lanaa anaga asadaqatu, sadaqadu xalaal nooma ahan. Wa qowluhu, nebiga uu yidhi kikh kikh ama kak kak ama kakhin kakhin, intaba waa loo shaqli karaaye. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa biiskaani alkhaa'i, khaadoo la reebo. Wa yuqaalu waxaa kaloo loogu dhawaaqo oo la yidhahdaa bikasrihaa, hoos dhigeeda, maca tanwiini, tanwiin ay la socoto, kakhin in la tanwiiniyo. Wahiya kelimatun, kelimad weeye. Wahiya kelimatu zajrin, canaan kelimadeed weeye. Waa kelimad lagu canaanto lisabiyi, ilmaha yarka ah, can ilmustaqdaraati, waxyaabaha wasaqdaana looga canaanto. Wax wasaqa markuu gacanta ku qaato kelimad looga canaanto wey. Wa kaana alxasanu, Xasan wuxuu ahaa sabiyan, ilmo yar buu ahaa markaa, radia allahu canhu. Ayib, Xasan ibn Cali baa wuxuu qaaday xabad timir ah, afka u geliyay, waa ilmo yar. Nebigu markiiba wuxuu yidhi tuf, waa ka tufay. Wuxuuna ku yidhi: amaa calimta anna laa na'kulu sadaqa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa, xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa kow, ilmaha yarka ah yaa sida wanaagga loogu sheego, wixii xun hadduu sameeyona waa in looga reebo. Shay xumaana hadduu sameeyo waa inaad tiraa waxaan waa xaaraan, been buu sheegay, waa beentu, waa xaaraan aabbo, sidaa iyo sidaa in loo sheego. Wax hadduu qaato, waxaani waa dembi. U fiirso, nebigu Xasan oo ilmo yara ayuu u sheegay, u leeyahay ina anna laa na'kulu sadaqa, sadaqadu xalaal nooma haddaanu nahay ahlubeytka. Nabigu sheegay. Marka ilmaha yarka ah sida wanaagga aad ugu sheegtaan, xumaan hadduu sameeyena sidaas si lamida waa inaad uga reebtaan. Xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisu inaysan sadaqadu xalaal u ahayn. Ciddii tiraahda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa, sadaqa xaaraan bay ka tahay. Marka macadiya Soomaalida iyaga dhan baa way galeen ba aalubeytkii bay wada galeen. Ciddii aalubeytka gasha ya anagu dhihi mayno aalubeyt kuma abtirsanays, soo ma? Sheikh baa hadda kahor waxaa laga sheegay Sheekh Shariif Cabdinuur. Soomaalida waxaa cajiiba, nin baa reer sheeganaya, soo ma? Isaga reerkiisii uu sheegtay wuxuu rabaa in loo ogolaado oo aan dood laga keenin. Laakiin ruuxa markuu yidhi anigu shariif baan ahay oo nebigan ku abtirsadaa, dood buu ka keenaya. Soo su-aal isweydiin mudan maha? Waa su-aale isweydiin mudan oo xaggee iska mudan tahay. Adiga inaad reerkaa tahay yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Aabbaha. Isagana yaa u sheegay? Aabbihii. De aabbaha iyo aabbaha baa run sheegaya, aabihiina been buu sheegaya miya? Weliba anigu waxaan arkay dadka qaar waxay haystaan warqad dheer oo nasabkii ku qoray ilaa nebiga gelaya ayay haystaan oo qoran, ha oo qoranta. Soo ma arkeysa? Marka ciddii aalubeyda sadaqada waxay ka tahay xaaraan bay ka tahay, ma cuni karaan. Wa can Abi Xafsin waxaa laga wariyey Cumar ibni Abi Salamata ahaa, 12 xadiid buu nebiga ka wariya Cumar ibni Abi Salamaha. Cabdillaahi Abi Salamaha magaciisu Cabdillaahi ibni Cabdilasad ah. Ayib, rabiibi rasuulillaahi, Cumarkaasoo rabiibi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay xaaskiisii ay dhashay, rasuulka xaaskiisii baa dhashay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: kuntu waxaan ahaa, Umu Salama dhashay, Umu Salama wiilkeedii wey. Kuntu waxaan ahaa ghulaaman, ilmay wiil yar baan ahaa, fii xajri rasuulilah. Xajri xaada waa la kordhigaya, ani xijri buu ii qoraya, qalad waa. Xajri xaada waa la kordhigayaa oo markii xadaanad iyo laga hadlayo xanaanayn xajri baa la yihahdaa. Markii diidid laga hadlaya xijri iyo xajri ku banaanta, amaa xanaano markii laga hadlayo iyo dhabta laga hadlaya xajri wey. Kuntu waxaan ahaa ghulaaman, ilmo yar, fii xajri rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dhabtiisa, oo nebiga isoo barbaariyo isoo xanaaneeyey buu yidhi, leanna hooyadiiba uu markaa qabay, um lmuminiin Umi Salama. Wa kaanat waxay ahayd yadii gacantaydu tatiishu mid duulduusha fi saxfati, xeerada ay ku duulduulaysa. Raashinka marna intaan ka qaadanaya, mar xaggan ka qaadanaya, nebiguna wax la cunaya, waana ilmo yar. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkan yarow, sami illaaha tacaala, horta Ilaahay magacaaw oo bismi illaahi dheh.
Wa kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul cun mimaa kii ka cun yaliika adiga ku soo xigana ka cun, dhinaca adiga ku soo xigana ka cun. Famaa zaalat, saxaabiga u fiirso, famaa zaalat kamaynan zuulin tilka taasi icmatii, qaabkan wax u cuno inay tahay. Icma waa masdarulhay-a, qaabkan wax u cuno inay tahay kamaysan zuulin bacdu, ay bacda dalika alamr, amarkaa uu nebigu i amray kadib. Muttafaqun calayh. Watadiishu ay taduuru, way warwareegaysay gacantaydu fii nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyadeeday ku warwareegaysay, marba dhinac buu ka qaadanayay. Xadiidkan isaguna waxaan ka faa'iidaysanaynaa sidaan sheegnay ilmaha wanaagga in la faro, xumahana laga reebo iyagoo yaryar. Wiilkaa yarka ah ee nebiga uu soo koriyey, nebigu wax la cunayey, nebigu qaladka uu sameynayay kuma fiirsan, laakiin saddex arrimood buu baray oo markii wax la cunayo loo baahan yahay. Kow, magacaaw, sami illaaha, Ilaahay magacaawo intaadan cuntada bilaabinba bismi illaahi dheh. Ilmuhu markay wax kula cunayaan waa inaad barto, ha fududaysanin. Saxaabigaa u fiirso, famaa zaalat tilka dicmatii buu ku leeyahy, isagoo weynaaday buu ka sheekaynaya, ilaa hadda qaabkuu nebigu ii amray wax u cunaa buu leeyahy. Ilmuhu waxba ma halmaamaan markay yaryar yihiin. Bar waxaad tirahdaa bismi illahi markuu soo fadhiistaba. Haye, maxaa ku xiga? Aabayaasha qaar waxay sameeyaan ilmuhu markay soo fadhiistaan horta aadaabta cuntaday akhriyaanba, saasaa la rabaa. Ilmuhu ma soo fadhiistay, aadaabu acaam buu akhrin, markuu dhammeeyo raashinka bilaabi. Aadaabu acaami waxaa weeye koo wuu tirinayaa bisinka in la qabto, midigta lagu cuno, dhinacaada inaad ka cunto, ya raashinka inaadan daadinin, waa la barayaa ilmihii. Markuu dhammeeyo maalin walba sidaa kusoo celceliyay sida casharkii, waxaa weye wala qabsanaya. Carruurta waa in la baro. Sami illaaha kow, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, bidixda in lagu cunaa waa xaaraan, ilmahana waa in la baro. Dadka waaweynna warkooda badaa. Wa kul mimaa yaliika, dadka qaar baa ku odhanaya markay bidixda ku cabayaan, weelkii baad wasaqaynaysaa buu ku odhanaya, gacantaydaa wasaqa. Ayib, gacantaada makaadi iyo saxaray leedahay, gacantaada maxaa ku yaalla? Soo raashin maaha. Ayib, weelkaan adigu haddaad raashin weelkii raashin uu gaaro ma dhibay leedahay? Midda labaad, weelaa wax ku cabtay soo lama dhaqayo mar walba, yaa wax ku cabay mar laba goor waa la dhaqaya. Marka xujo kuu noqon mayso gacantaa wax ku cunayaayo gacantaa wasaq, weelka wasaqayn maayo, gacantaaduna wasaq maahanoo raashin baa saaran, weelaa wax ku cabtayna cid labaad wax ku cabaysa malaho, waa la mayraya. Sunnada nebiga ha khilaafin, midigta wax ku cab, qofkaad aragtana u sheeg. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigana wax ka cun, oo lama ogola inay gacantaadu duulduusho. Qof walba dhinaciisa. Bacdul waxay yidhahdeen bal ka waran haddii raashinku uu kala duduwan yahay? Bacdulculamaa baa ka soo reebay. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, cumuumkiisaa loo daynayaayo, wa kul mima yaliik, ama ha kala duwanaado raashinku ama ha isku mid ha noqdee, dhinaca ku soo xiga adigu wax ka cun. Ayib. Wa can ibni Cumar radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baan maqlay buu yidhi Ibni Cumar, yaquulu isagoo le kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyo wey. Xadiidkan waa soo marnay. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun waa la weydiin can raciyatihi, wixii ilaaladiisa loo diray. Alimaamu imaamkii iyo madaxweynihii raacin ilaaliyo weeye, wa mas-uulun mid la weydiinay weye can raciyatihi, raciyadiisii baa la weydiin wixii loo diray. Warajulu ninkii raacin ilaaliyo weye fii ahlihi, ehelkiisuu ilaaliye ka yahay, wa mas-uulun mid la weydiinay weye can raciyatihi, ilaaladiisi wixii loo diray la ilaaliyo. Walmar'atu haweenaydii raaciyatun mid ilaalinaysa weeye fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisay ilaalin, wa mas-uulatun tu la weydiinayo weye can raciyatiha, raciyadeedii. Waalkhaadimu adeeguhu iyo shaqaaluhu raacin ilaaliye weye fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisuu ilaaliye ka yahay, wa mas-uulun mid la weydiinayo weye can raciyatihi. Fakulukum dhammaanteen raacin ilaaliye weye, wa mas-uulun weye mid la weydiinayo can raciyatihi. Muttafaqun calayh. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Camr bni Shucayb, Camr bni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Casr. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey oo Shucayb ah, can jaddihi damiirka ku jirana Shucayb baad u celin, Shucayb awowgii oo Cabdullaahi bni Camr bni Caas ah.
Radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: muruu amra awlaadakum, caruurtiina, bisalaati, salaadii amra, salaadda inay tukadaan. Salaadda haddii la amrayana, salaadda wixii ay ku dhammaystirmaysana waa la amraya. Shuruuddii waa inaad barto carruurta, ha arkaantii waa inaad barto, weysadii waa inaad barto. Laanna kuwa haddaynan jirin salaadii ma jirta ileni. Waa markuu gaaro waa kan. Walxaal hum iyagu abnaa'u 7 siniina, 7 jir ay yihiin. Ilmuhu markuu 7 gaaro oo keligii inuu cuno gaaro, wax cuno, keligii uu musqusha galo, keligii uu seexdo, waxbuu kala saari karaa. Salaadii shuruuddeedii, arkaanteedii, weysadii waa in la baro. Wadribuuhum, ku garaaca caruurtii, calayhaa salaadii, walxaal hum iyagu abnaa'u 10, 10 jir ay yihiin. 10 markay gaaraan hadday ka tagaanna ku garaaca. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdooda, filmadaajici, meelaha la seexdana ku kala geeya. Markuu ilmuhu 10 gaaraana meeshii la seexanayo waa in loo kala saaro. Qofkii Ilaahay u waasiciyey, wiilashuna waa in meel seexdaan, gabdhuhuna qol. Haddii ciriiri uu jiro, mid walba firaashkiisa. Saasaa la rabaa. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, wiilasha iyo gabdhaha. Xadiiun xasan, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. وعن أبي ثرية صبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilah wuxuu yidhi: callimuu, bara, asabiya, ilmaha yarka ah, asalaata, salaada bara, lisabci siniina, 7 sanana ku bara. Wadribuuhu, garaaca ilmihii yaraa, calayhaa, salaadii ku garaaca, ibna 10 siniina, xaal uu yahay 10 jir, isagoo 10 jir ah markuu gaaro. Xadiiun xasan, rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Walafdu Abi Daawuuda wuxuu ahaa: muruu amra asabiya bisalaati idaa goortii balaqa uu gaaro 7 siniina, 7 sano uu gaaro. Ilmuhu markay 7 gaaraan, waalidka waxaa waajib ku ah, aakhirana waa la weydiinaya. Waxaad arki 10 jir iyo ka badan oon salaad tukanaynin, oon loo kicinaynin, oon la amraynin, oo aan la baraynin. Aakhira waa la isweydiinaya. Carruurtii inaad salaadii bartay oo weysaqaadkii bartay oo shuruuddii bartay oo arkaantii bartay oo aad ku ilaalisay, markuu 7 iyo 10 iyo 9 iyo jiray intuu ka qaangaarayay, waajibka aduu ku saaray. Markuu qaangaaro hadduu la imaan waayo, waa kaaga jawaabi su-aashaas markaan cashka dhamay. Markuu qaangaaro hadduu la imaan waayo, adiga waajibkaa ma saaran. Adiga waajibka ku saaran waa markuu 7 soo gaaro ilahay ka qaangaarayo inay Ilaahay wixii uu ku saaray oo diintiisii, tawxiidkiisii la baro, salaadii la baro, wax walba la baro. Wey waa iskuulkan aad kula ordaysaan oo salaad aydan baraynin oo aydan u kicinaynin, iskuulkan aad afarta u kicinaysaan, salaadna aydan u kicinaynin, isagoo 10 jira, ya aakhiro la isweydiinaya. Arrinkaa in aada loogu baraarugo wey. Dayib, xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa ilmaha in la garaaci karo. Kuwa hadda waxaa soo baxay odhanaya ah ilmaha lama garaaco, kuwa odhanaya tarbiyadan soo baranay, ya waxay ku leeyihiin ilmaha in la garaace tarbiyada ka mid ma aha. Nebi Maxamed baa ku leh: wadribuuhum calayha wahum abnaau 10. Ilmaha qaar baa naseexa iyo waano waxba ku qaadan oo usha ka baqa. Adigu lama rabo ushiina in laga badbadiyo, iyadoo dhanna in laga taga lama rabo, in ilmihii zaa'id loo dilo sidii waagi hore la samayn jiray. Ya nafti muxuu ahay, jirkiisaad leedahay, anna naftiisaan leeyahay. Waalidkii macalinka markuu u geynaya la yidhi, ya macalinka markii loo geynaya ilmaha maxaa la ohan jiray? Nafta anaa leh, adiguna lafta anaa leh, adiguna waxaad leedahay jilibkaad leedahay. Taa sax maaha, taa iyadoo sax maaha. Ilmihii aada loo dilana lama rabo, ushii o dhan in laga tagana lama rabo, sida kuwa hadda ay sheegayaan dhexdhexaad. Dayib, baabu xaqi iljaari walwasiyati bihi. Baabu xaqi iljaari, dariskii xaqiisiiba u baab yahay, iyo walwasiyati bihi, iyo walwasiyati dardaaran bihi, isaga lasula dardaarmo. Qaala Allahu tacaala: wacbudu Allaha, Allah caabuda, oo walaa tushrikuu bihi shay-an, alla waxba ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni, labadii waalidna u samafala. Ayib, ixsaanan samafal, wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin. Ayib, halkaasaan ku ekeenaya, waqtigaa igu dhammaaday, halkaa ayaan ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa. Baabu xaqi iljaari walwasiyati bihi ayaan ka bilaabaynaa darsiga soo socda, insha Allah.